Hargeysa maanta waxaa ka baxaysa qaranka, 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 qarankii reerkow, qarankii reer kaleeta, qarankii uquusgooyey, qarankii. Maanta halkaa waxaa idinkula wadaagi doonaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland iyo beesha caalamka waxa kala haysta, beesha caalamka oo xaaladda Laascaanood gudaha u gashay si toosa, iyo weliba dagaalkii shalay dhacay, brobagandihii iyo beentii ay ka fidiyeen. Sidoo kale maanta dagaalkii waa uu bilowday already, bartii xalay uu ku damay ayuu saaka kasii bilowday, waxayna ku jireen sidii xalay uu gobolku ugu dhacay xero yar, waa xerada Gooja Cadde oo afarta koone ay kaga xeeraysan yihiin ama kaga meeraysan yihiin ama kaga weegaarsan yihiin ciidamada xaqudirarka ah ee SSC. Haddaba aan marka hore ku hormaro shalay brobagandiya isku dayeen inay dagaalka ka faafiyaan. Bal ninkan wax yar la daawo.
Taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Kurjeex baan ahay. Taliskaan qabsaday, waxa weeye nabadgelya ku qabsaday.
Kelmadda ugu horeysa waxa weeye, marka ugu horeysa horta ninka muuqaalka sifcadda u fiirso uu gariraya, haddaad kaloo soo dhaweyso gadaashiisa niman baa cararaya, la ceyrsanaya, balas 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 balas, xabaddu buf buf hareerihiisa ku dhacsaa. Waxaa kaloo dhacday jamaahiirta telefoonka la ordeysaa baa dhibaatadan oo dhan u horseeday miskiinkan. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu moodaya inay jeegada kaga taalo, saasuu leeyahay. Mar kasta oo xabadi dhacdo wuu gambanayaa. Kaaga darana beenta uu ku bilaabaa iiga daran. Wuxuu yidhi talis baanu qabsanaa. Yaa kugu yidhi waxaa talis le ciidamada xaqudarka talis bay leeyihiin? Meesha maargixisada Somaliland godadka qodanaysa baad moodaniyo. War meesha anigu talis kuma leeyihin, maxaa qaldan? Deegaanku waa deegaankayagii, taliskan inaanu ka sifayno waaba waxaan u soo baxnay, caadis ka dhig.
Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inuu aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono inta wadka inta ciidanka jabhadda Somalilandna waa isku mid. Guul iyo gobonnimaan haynaa. Haddaba garabkayga waxaa taagan taliyaha qayb.
Kaasi guuto ayuu howlgeliya. Waxa laga yaabaa guutadiisa inaysan waxba ka hadhin, hadday kasii hadhayna maanta in lagu leefay u badanta, sababtoo ah moral jabka ka muuqdan ka dareemaya, isagoo ninkii dhammaaya howlgelinta ah haddana kardhanaya kardhanaya gubanaya sidaa kakakakaad moodo markay xabaddu dhacdaba in isaga ku dhacday buu moodaya, saas uu gabanaya. Bal haddaba ninka la yiraahdo Bootaan, isaga laftigiisu iila muuqdo miday ka buuxda heddii, sida hadalladiisaba ka cad, in yar la dhegeyso.
Dagaalku wuxuu marayaa gambaro dusheeda iyo diyaaradda.
Gambariya diyaaradda.
Inaanu Laascanood difaacno, inaanu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo gambariba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaanu halka ay tahay aanu gaadhsiino.
Inaysan mid kaa hadhayn anaaba og. Waxaa la soo joognin diidaa soo jiifsan doone. Wax yar kelmaddaani la fiirso.
Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood.
Waxa uu fashiliyey hadalkii ka soo baxay Muuse Bixi, dhinac walba inay ka jabeen nimankani oo ay haddii uun ka buuxdo. Saddex waxyaabood oo jab iyo halaaga baa rabaa inaan la wadaago oo nimankan ku dhacay. Musiibada ku dhacdaa waxay tahay, islaan hadlaysaan idiin soo geliyay bejkan maanta, waxay leedahay habar jeclooy, meesha maxaabaad u noqonaysaan? War ilaahay ka baqa, war walbahanti ha noo gelinina godob, war inagaa isu ood xigna. Islaantaas waxay ka fekeraysaa dagaalkan markuu soo afgoo dhulbahanta dee dhiiggiisa ilaawi maayo. Cidda ugu dhowee la halabsanayaana waa habar jeclo. Cidda hadda dagaalka ku baaqday ugu dambeeyeyna waa habar jeclo ee hogaaminaysa. Islaantaasi caqligeeda ayay horta garan waayeen. Marka dhibaatada ugu horreysa waxa weeye si gaar ahaaneed inay dagaalka Laascaanood habar jecle hadda ayuu hogaaminayso si gaar ahaaneed, taasi oo noqonayso godob ka ab ka ab u taalla habar jecla meel. Taas horta waa jab meel yaalla, taas waa mid qabiil xagga idhig. Midda labaad waxa weeye Muuse wuxuu yidhi ciidankaygii waan ka saaray gobolka Sool. Saasuu rabay inuu beesha caalamka u sheego, waraaquu qoray oo tan iyo shalay indhaha madoobaaday. Ninka dhan ee ciidanka hogaaminaya Bootaan la dhaho intuu soo istaagayba wuxuu yidhi haddaad moodeen inaanu ka baxnay annagu xeelo dagaal baanu dibagurasho dagaal baanu samaynaa. Markaasaa ciidankii Puntlandna soo dabagalay. Isagu wuxuu ka hadlayaa ciidankii Tukaraq buu watay. Taasina waxay dhabarjab ku tahay mar kale maamulka argagixisada ah ee soo duulay, sababtoo ah caalamku wuxuu kula heshiiyey amaba lagu cadaadinayay. Ugu dambeyn waxaa loo qabtay 27-ka bisha ee shalay ahayd. Shalaydii laga filayey inuu ciidankiisa kala baxo Sool oo uu weliba caalamkiina u sheego, waraaqa u qoray oo uu yiri waan ka baxay, ayaa taliyihii dhammaan ciidanka hogaaminaya wuxuu leeyahay xeelo dagaal bay ahayd ee annagaa weerarka qaadnay. Waa duuban yahay, internetku ku jira. Already waa daawaday safiirkii Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, already waa daawaday muuqaalkan, waana loo turjumay. Taasi waxay u quusgoysay in wax dambe karoos cas inay dunida ka saaran tahay maamulka argagixisada ah ee Somaliland oo maanta iyaga iyo Shabaab ay isku mid ka yihiin xagga caalamka. Midda kale ee iyadana jabka iyo halaaga kale kusii dhigtaa waxay tahay, oo midda saddexaad ah, guddoomiyihii baarlamaanka oo ah awoodda saddexaad dowlad sideeda banaanba, inkastoo anigu tan dowladda aqoonin oo maleeshiyada argagixisaa uu yahay, laakiin haddana isa iyagu adduunka u sheeganayaan dowlad baa nabay dheheen. Dowlad sideeda banaanba saddex bay leedahay, waa saddex dhardhaar: waa madaxweyne ku-xigeen baarlamaan, waa saddex guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaanka shalay marka waa tuu yiri waxa Laascaanood ka dhacay waa xasuuq, waxaa u sababa maamulka Somaliland, waxaa ka mas-uula Muuse Biixi. Warkii oo sidiisii u duuduuban baa Aljasiira ka baxay maanta, adduunkuna waa ogyahay, waana hadal aan cidina dhayalsan karin. Macnaha inay leeyihiin UN-ku baaritaan baanu samaynaynaa iyo halkan aanu maraynaada. Mar hadduu hadalkaasi hadal guddoomiye kasoo baxay yahay, waa tig, baaritaan uma baahna. Warku waa cadiyay, soo maaha? Si toos baa beesha caalamku u qaadanaysaa. Waxaa kaloo meesha ka baxay amar diidadii ugu dambeysay oo loo qabtay finally 26da, weliba marka hore leeyahay, haddana 27da ugu dambeyn inuu la baxo. Bedelkii uu la bixi lahaabuu wuxuu la soo istaagay xeelo dagaal iyo dabagurashay hayde, annagu kama socono Laascano, haddaan mino nooga hadhayn waanu gelaynaa. Dee ku soo soco, yaa kaaga liita, yaa kaaga liita? Uus qarmuunkaaga nagala fogow uun baanu kula hayne. Haddaad diyaar la tahay waa lagu amsaaxaya, waaraadkana waa lagu sii saara si aadan deegaanka nooga qurmin. Warku waa cad yahay, sow maha? Waxaa kaloo dhacday UNT maanta waxay u tagtay guddigii 33da ahaa iyo garaadadii wixii jirayna way kala soo hadlayaan. Qaraamadii midoobeyna Laascaanood afkooda bay dad miir qaba kula hadleen. Taasi waxay u quusgoysay maamulkaasi horta haba yaraatee cid dambe oo wax ku aaminaysaa inayna jirin, cunaqabatayn in lagu soo rogayo, in loo sii siyaadinayo 10kii qof go'aankoodii. Ilaa berri adigu UN isha ku hay, ilaa berri adigu UN iyo beesha caalamka isha ku hay. Dhanka kale, dagaalka maanta bilowday wuxuu noqon doonaa dagaalkii lagu sifayn lahaa argagixisada. Imise jab baa isugu darmaday caalamkii oo cunaqabataynaya reer Laascaanood oo maanta aanan cidina u daba fadhiyaynin wixii ay caalamka iyagu ka doonayaan oo aan loo kala afqaadaynin, oo maanta UN ay joogto, Laascaanoodna nabad inay tahay oo argagixisa joogin oo maamulka argagixisada ahaa ka tegey. Waxaa ku cadaynaysa inay maanta UN ay joogto oo ay amni ka dareemayso. Taas haddaan halkaa kaga gudbo, hadalkii shalay guddoomiyaha baarlamaanka uu yiri waxaa Aljaziira ay ka wareysatay, isagoo af Soomaali buu ku waramayey guddoomiyuhu, laakiinse Cali Warsame ayaa wuxuu ka waramay oo Aljaziira uga waramay hadalkii uu ku hadlay guddoomiyaha oo sidiisii ah. Wuxuu yidhi halkaa wuxuu ka sheegay, maxaan ba idin odhanaya, wuxuu yidhi la dhegeysta.
Tensions in the Sool region between local people and the government, Somaliland authorities there. They've been building for weeks now, I understand. Can you tell us about what's been happening in Las Anod in particular, and what the root causes of the tensions are?
Wariyaha Aljaziira waxay weydiisay maxay tahay sababta dagaalkan ka dambaysa. Wuxuu u caddeeyey sababta dagaalka ka dambeysa waxa weeye maamulkan argagixisada ee Somaliland 2000 iyo wuxuu soo duulay 7-dii. Xoog buu ku haystay. Dadkii deegaanka ayaa haddana intay kaceen yidhi orda oo naga baxa. Wax kaloo ay sheegaan markay garan waayeen, buu yidhi, maamulkii Hargeysa baa waxay yidhahdeen meesha argagixisa ayaa ku jirta. Kadib gabadhii waxay sii weydiisay su-aal ah: argagixisadu macquul miyaa marka inay ku jirto? Wuxuu yidhi wax suurtagala ma ahoo, waa reerku caadada way yaqaaniino. Guddoomiyahoodii baarlamaanka markii uu ka sheekeeyey arrinta Laascaanood ka taagan oo xaqiiqada taabtay bay waxay yidhaahdeen waa argagixis.
The people when the Speaker of the Parliament, the Somaliland Parliament, talked about the atrocities that happened in the area, some people were calling in the media that he is also terrorist.
Ceebta ceeb ka weyn baa jirta. Wuxuu kaloo sheegayaa inuu keliya guddoomiyuhu u damqaday dadka deegaanka, aysan u sheegay inaysan argagixis ahayn, isagiina argagixisa isla markiiba lagu shaabadeeyey. Waxaad moodaa inuu yahay warshada iyagu soo saaraan argagixisadu, waaba shaabad iyagu ay sameeyaan. Dee wayba sameeyaane, taa cid baa isweydiinaysa. Koonfur ba iyagaa u sameeyey, waa shaabad dhac cidday rabaan bay ku dhejiyaan. Intay ininkoodii yaraa soo dirsadeen oo dheh ina gudanow orodoo xagga noo qarxi baa markuu qarxiyey, koonfurda waa argagixiso, qarax baa ka socdee, ma meelaan wax ku darsan karnaaba? War bal ka war, war dadkeenu talo miyay hurdaan? War waxaa markay sameynayeen dadkeenu indhaha miyayna kala hayn? Ilaahay amarkiisu badana, laakiin maanta lagu ogaa ku qariyey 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 gunacaad maanta ayay ku dhamaatay. Baay Jamhuuriyadda barida weynay.